Waxaan leenahay wasaaradda cadaaladda, shirka asiga ah oo looga sheekeynaya xabsiyada dalka iyo dhismaha ciidanka asluubta waa qalad oonan annaga fadhinin, oonan aniga fadhinin weliba. Waxaan leenahay ciidanka asluubta oon hal qofa asluubta aan loogu yeerin, asluubta anaa taliyo ka ah, aan la ii sheegin, aan la igu marti qaadin, saanaa jirta imow aan lay dhihin, cid kaleba aan wakiisha haddaan rabo ama anigaba aan tago. Shirkaas waxaan u aragnaa qalad, qaladaan u aragnaa, burburin hawl qaran baan u aragnaa. Waxaan ogolnaha wixii aan keensannay inay isku sawiraan, annagaa keennay ay dhahaan, tabartaanba u fiirinayba, tabartaanba u fiirinay, isku sawiri maysaan, aan nala gaarsiinin. Magaca asluubta iyo xabsiyada noo dhaafa, wasaaradda cadaaladda xubnaheeda kale kaga sheekaysta. Ciidanka asluubta haddii meel laga raraayo oo meel kale la dejinayo, madaxweynaha shuqul ku leh. Wixii sharciyad ah oo wax ka bedel ana baarlamaanka ummaddaa shuqul ku leh. Waxqabadkiina asluubeed ood wax u qabanaysaanna waa is ogtihiin. Inaan idin sheeg sheegna hanagu kalifina, yah, hanagu kalifina. Waxay asluubta rabta la qabta, haddaadan la qaban karinna iska aamusa. Iska horkeen siyaasadeed weeye. Ciidanka iyo wasaaradda ha iska horkeenina dadka waxaas wada. Marka wixii marin xumaa ha la iska dhaafo.